وضم عينا معداه ويندر ذا كسر كما لازم ذا ضم احتملا. وشضت دار نص الشيء حارنها هو المضارع من فعلت إن جعلا. عين المضارع من فعلت حيث خلا من جانب الفتح كالمبني من عتلا.
Waxaad baratay ficilkii mujaradka ahay afartiisa wasan sida loo shaqlo waa baratay.
God min facalta, min facala, facala xaggeeda xaal uu ka ahaaday, xaysu meelna god hoos dhignay, khalaa facalihii ou khaali noqday, min jaanibi alfatxi, fatxo mid soo jiidaaya uu ka khaali noqday, kalmabniyi, wadaalika kalmabniyi, kii la dhisoo kale waa, min catala, catala xaggeeda laga dhisay. Waase in lam yudaacaf, haddii aan mudaacaf laga dhigin, oo walam yushhar, aan la caan bixin, bikasratin, hoos dhig lagu caan bixin, ow ambase damin, god lagu caan bixin, ka yabqii, wadaalika ka yabqii oo kale waaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في بيان أحكام اتصال تاء الضمير أو نونه بالفعل. وانقل لفاء الثلاثي شكل عين إذا اعتلت وكان بتاء الإضمار متصلا أو نونه، وإذا فتحا يكون فعنه اعتض مجانس تلك العين منتقلا. وانقل لفاء الثلاثي شكل عين إذا اعتلت وكان بتاء الإضمار متصلا.
لفاء الثلاثي شكل عين إذا اعتلت وكان بتاء الإضمار متصلا.
أو نونه وإذا فتحا يكون فعنه اعتض مجانس تلك العين منتقلا.
وإذا فتحا يكون فعنه اعتض مجانس تلك العين منتقلا.
باب أبنية الفعل المزيد فيه. كأعلم الفعل يأتي بالزيادة مع ولا وولا استقى محرنجا منفصلا.
الفعل يأتي بالزيادة مع ولا وولا استقى محرنجا منفصلا.
وافعل ذا ألف في الحشو رابعة وعاريا وكذا كحبا يخا اعتدلا.
وافعل ذا ألف في الحشو رابعة وعاريا وكذا كحبا يخا اعتدلا.
تدحرجت عد يضح لولا اسم ضرة ولما تولى وخلبسا بسط صلا.
تدحرجت عد يضح لولا اسم ضرة ولما تولى وخلبسا بسط صلا.
وحبا ضأح وانصلا لقى تماسكن صل قاقل نساد جوربت هرولت مرتحلا.
وحبا ضأح وانصلا لقى تماسكن صل قاقل نساد جوربت هرولت مرتحلا.
زهزغتها القمت رامستك وألا ترى شفتج فآض لهم قدرنا الجملا.
زهزغتها القمت رامستك وألا ترى شفتج فآض لهم قدرنا الجملا.
ترمست كالتبت جلمت وغال سمثم مذلا مساهرا معد وعلا كسنت خلا.
ترمست كالجمة وسند
ولو وضع ثوججت بيضرت سنبلزم لقد من تسلقى واجتنب خللا.
لقد
فصل في بيان أحكام اتصال تاء الضمير أو نونه بالفعل. فصل هذا كان فاصل mid wax kala saaro waaye. Fii bayaani axkaami itisaali taa'i damiiri, damiirkii ta'diisii xiriirsashadiisii axkaamtiisii la caddayntiisa uu fasal yahay. Ow ambase nuunihi, damiirkii nuuntiisii xiriirsashadiisa xukunkeeda la caddaynteeda uu fasal yahay, bilficli, ficilka ay la xiriirsadaan. Wanqul niyahow guuri shakla caynin, xarakata caynin, cayn shaqalkeeda guuri, lifaa'i thulaathiyi, ilaa faa'i thulaathiyi, ficilkii thulaathiga ahaa faadiisana u guuri. Idaa wakhtigiina guuri ictallad caynti ay jirato wa ucillad usoo qadar. Idaa wakhtigiina guuri ictallad caynti ay jirato wa ucillad lana daaweeyo, oo wa kaana ficilkii uu ahaado muttasilan mid la xiriira bital idmaari, damiirkii ta'diisii la xiriira, ow ambase nuunihi, nuuntiisii la xiriira. Wa idaa fatxan yakuunu, wa idaa yakuunu, yakuunu soo qadar, idaadan iyo isim iskuma xigsan karaan, yakuunu soo qadar. Wa idaa yakuunu shakligii haddii uu ahaado fatxan kordhig hadduu ahaado, yakuunu hadduu ahaado, fa canhu ictad, factad ciwal qaado, bedel qaado, canhu can ilfatxi, kordhigii xaggiisa bedel qaado, shaklan soo qadar, shakli bedel qaado, shakligaasoo mujaanisa tilkal cayni, cayntaas oo taasa u jinsiyoobaya, muntaqilan xaalaa taha mid raraaya, ilaa faa'i hulaathiyi u raraaya. Mar kale aan soo laqbaya, bal iska fiiri sida loo kala bootihayo waxyaabaa lasoo qadiraayo. Faslun haadaakan faasilu mid wax kala saaro waaye. Fii bayaani axkaami itisaali taa'i damiiri, damiirkii ta'diisii xiriirsashadeeda axkaamteeda la caddaynteeda uu fasal yahay. Ow ambase nuunihi, damiirkii nuuntiisii xiriirsashadiisa axkaamtiisa la caddaynteeda uu fasal yahay, bilficli, ficilka ay la xiriirsadaan. Wanqul niyahow guuri shakla caynin, xarakata caynin, cayn xarakadeeda guuri, lifaa'i thulaathiyi, ilaa faa'i thulaathiyi, ficilkii thulaathiga ahay faadiisana u guuri. Idaa wakhtigiina guuri ictallat caynti ay xanuunsato oo ay jirato oo wa ucillat la daaweeyo, oo wa kaana ficilkii uu ahaado muttasilan mid la xiriira bital idmaari, damiirkii taadiisii la xiriira, ow ambase nuunihi, damiirkii nuuntiisa la xiriira. Wa idaa fatxan yakuunu, wa idaa yakuunu shakligii haddii uu ahaado fatxan, fatxa hadduu ahaado, yakuunu hadduu ahaado, factad ciwad qaado, canhu can ilfatxi, fatxiga xaggiisa, shaklan shaqal ciwad qaado, shakligaasoo mujaanisa tilkal cayni, cayntaas oo taasa u jinsiyoobaya, muntaqilan xaalaa tahay mid raraaya, ilaa faa'i hulaathiyi uu raraaya. Darsigeennu caawa wuxuu ku saabsan yahay maadiga loo yaqaano maca alcaarid. Waxaan ka soo baxnoon soo barannay ficil maadi oo bilaa caarida, haddii uu yahay rubaaci iyo hadduu yahay thulaathi waan soo barannay, afar wasan oo noqdo.
Waxaa kaloo aan soo baranay mudaaric la yidhaahdo mudaaric alxashwi. Alxashwi, xashwi waa cub amba waa wax dhexda ku jira, waa wax la dhex geliyo xashwi. Sababta xashwi loogu magacaabayne, ilaan mudaaric kalaa soo socdoo shaamil la yidhaahdo ama xaqiiqi loo yaqaano, sababta xashwi loogu magacaabay saddex arrimood mid ka mida waaye. Waagii hore aan kutubka bilaabaya ma sheegin, dib aan u dhigtay, maxaa yeelay haddaa ila munaasib noqota inaan sheego. Saddex arrimood mid ka mida ayaa xashwi loogu bixiyey mudaaricaas. Waa midda koowaade, waxa uu dhacay maadi bilaa caarida iyo maadi maca alcaarida dhexdooda. Waa qodobka koowaad. Waa midda labaade, waxa uu dhacay maadi mujarada iyo maadi masiida dhexdoodu haddana dhacay. Waa midda saddexaade oo xashwi loogu magacaabay, waxa aan ka hadlaynoo dhan waa caynta, waa dhexda. Ficilku hulaasi waaye, waa saddex xaraf, faadaa awala, laamtuna waa ugu dambaysaa, cayntuna waa dhexda. Marka mudaariculxashwi saddexdaas sababood mid ka mid ah amba iyagoo kulmay ayaa loogu magacaabay. Insha Allahu tacaala caawa waxaan baran doonaa maadi maca alcaarida. Maadi maca alcaarida horta maxaa laga wadaa? Maadigu waa kii aad soo barato aad taqiinay, laakiin waxaa la xiriirsaday taa amba nuun amba naa, lamiiru rafco mutaxariga oo baarisa ayaa ficilkii ku daba dhegay. Ficilka markuu ku daba dhegay waxaa qasab noqotay ficilka aakhirkiisa in la reebo. Ficil kastoo maadine lamiiru rafcuhu waa ku daba dhigaa. Lamiiru rafcaha raggii ajruumiga barta waa yaqaanaan. Baabul faacili markii aan joognay 12kii faacilku uu damiirka noqonayay, darabtu, darabnaa, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtuna, daraba, darabat, darabaa, darabuu, darabna. 12kaasi ahayn soo maaha? 12kii waxaad ka reebaysaa 12ka saddexaan u qaybinay. Laba waxaan dhahnay waa mutakalim, shanna waa mukhaatab, shanna waa ghaa'ib. Labadii mutakalimka ahayd waa qaadanaynaa, shantii mukhaatabka ahaydna waa qaadanaynaa. Meeqaan haynaa? 7. Waxaad ku daraysaa shantii ghaa'ibka ahaydna hal xaba ka soo qaado, larabna nuunnisabsaan ka qaadanaynaa. Meeqaa la isku yidhaah? Sideeddaas lamiiru rafcaha laguu sheegaayo caaridka, sukuunka caaridkaa keena oo ficilka dabada uga dhiga waa sideeddaas. Ficil kastoo maadline dabaday uga dhigaan, laakiin ficil kastoo maadli ma bedelaan, afcaal gaarahay bedelaan. Afcaashaas gaarka ahay bedelaan oo baabku u caqidan yahay. Afcaashaas gaarka ah shuruuday leeyihiin, kutubkay noogu taalla insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leeyahay facala muctalulcayni bilwaawi, facala muctalulcayni bilwaaw ow bilyaa kow, facula muctalulcayni bilwaaw, facila muctalulcayni bilwaaw. Saddex ma yihiin? Saddexdaasuu baabku u caqidan yahay. Saddexdan maxaa loo doortay? Saddexdaa waxaa loo doortay haddii lamiiru rafcuhu uu ku daba dhego oo aakhirka laga reebo, wasanka isbeddelaa ku imaanaya. Isbeddelka ku imaanaya la rabaa marka in lagu baro, laakiin afcaasha kaleoo dhan waxba isma beddelayaan. Tusaale, kharaja lamiiru rafca la xiriiri, maxay noqonaysaa? Kharajtu, kharajnaa, kharajta, kharajti, kharajtumaa, kharajtum, adu waxaa rabta dheh, soo maaha? Laakiin qaala la xiriiri bal, maxay noqonaysaa? Qultu. Ficilku sidii ma u yaallaa? May. Khaafa la xiriiri, khiftu, sidii ma u yaallaa? Maya. Daala la xiriiri, dultu, sidii ma u yaallaa? Maya. Marka saddexdan lama jeclee, waxaa loo doortay isbeddelaa ku dhacaya. Waxaa la rabaa isbeddelka ku dhacaya in lagu baro. Inta kutubka aana dhex gelin, haddii darsiga wax yaroo khulaasa aan ka bixiyo, saddexdan facile iyo facule israaci.
Facula muctalulcayni bilwaaw iyo facila muctalulcayni bilwaaw waa israacihaynaa, facalana waa israacihaynaa. Facula muctalulcayni bilwaaw iyo facila muctalulcayni bilwaaw, tusaalooyinka aan ka soo qaadahayno halal tusaalaan ka qaadaynaa, inta kalena waa la mid. Waxaan leenahay daala iyo khaafa. Daala iyo khaafa haddii taadi haddii lala xiriirsho lamiiru rafca mutaxarig ahoo baarisa, amba taa ha noqdo ama ha noqdo nuun kaligeed amba naa ha noqdee, maxay noqonayaan? Khiftu iyo dultu. Khiftu iyo dultu afar shayaa ku jira, saddex shaqoo la qabtay iyo su'aalaa ku jira. Saddexda shaqo waxa ay kala yihiin: xarafaa la xadfay, xarakaa la xadfay, xarakana booskeediia in laga guuriyaa meel kale loo guuriyey. Saddexdaas shaqaa ku jirta. Su'aalna waa ku jirtaa oo ah lima fucila daalika, lima fucila daalika. Jawaabtiina waxay noqotay tanbiihan liwasni alficli. Dultu asluhaa muxuu ahaa? Daala asluhaa dawula soo maaha? Haddana waxay noqotay dultu. Godkii caynta saaraaya waxaa la geeyey faada la geeyey, tanbiihan liwasni alficli. Facala kuu soo hartay muctalulcayni bilyaa ama muctalulcayni bilwaaw. Laba tusaale waxaan ka qaadanaynaa qaala iyo baaca. Maxay noqonaya ayagune? Qultu iyo bictu. Iyagana afar shaqo iyo su'aalaa ku jira. Afarta shaqo waxay yihiin xaraf la xadfay, xarako la xadfay, xarako xarako lagu soo geday, xarako meesheedii meel aan ahayn loo raray, iyo su'aal oo lima fucila daalika. Jawaabtiina waxa ay noqotay tanbiihan licayni alficli, tanbiihan licayni alficli. Qultu caynta la xadfa maxay ahayd asalkeedii? Waawyaa la dhashay, waa kaas godkiyaa meesha saaran. Bictu caynka la xadfa muxuu ahaa? Yaa la dhashay, waa tafaada loo rara asagani. Darsiga baabka uu ka hadlayo akhrida oo dhan waa intaas. Marka si fiican isaga fiiri insha Allahu tacaala. Naadimku waxa uu ku yidhi: wanqul lifaa'i hulaathiyi shakla caynan ida actalat. Wanqul niyahu guuri xarakata caynin, shakla caynin, xarakata caynin, cayn shaqalkeed guuri, lifaa'i hulaathiyi ilaa faa'i hulaathiyi u guuri. Goormee? Idaa waktigii guuri ictalad cayntii ay jirato oo uu cilad la daaweeyo oo wa kaana ficilkii uu ahaado muttasila mid la xiriira bital idmaari lamiirka ta'diisii ow ambase nuunihi lamiirka nuuntiisa la xiriira. Waxaa waaye waa daala iyo maxaan ku idhaahdaa iyo khaafa. Wuxuu ku yidhi wanqul shakla caynin lifaa'i hulaathiyi. Iyaga xarakada cayntaa la raraa, faadaa loo raraa, khalaas. Yaa ii dhiman facala muctalu lcayn bilwaaw aw bilyaa. Wuxuu ku yidhi waidaa fatxan yakuunu facanhu ictad mujaanisa tilka alcayni muntaqila. Waidaa yakuun, yakuunu soo qadar, idaadan waa shardiyo, ism kuma xigsan karo, waa in ficil la soo qadaro. Waidaa yakuunu shaqalkii hadduu ahaado fatxan kordhig hadduu ahaado, yakuunu hadduu ahaado, factad ciwad qaado canhu can ilfatxi. Ilan faada fatxa saaran, cayntii shaqalkii saarayna fatxau noqday. Fatxa fatxa ku bedel, xaa ka soo baxaya? Hal xaba kama soo baxayo. Wuxuu ku leeyahay waxaad ku gadataa hood ka ciwad qaadataa shaklan ciwad qaado mujaanisa tilka alcayni, cayntaas oo taasa shaqal u mujaanisa oo la walaala ku bedelo ku leeyahay. Muntaqilan xaalaataa ay naaqilan xaalataa mid raraya ilaa faa'i hulaathiyi u raraya. Oo caynta qaala iyo baaca asluhaa wuxuu ahay qawala iyo bayaaca, cayntii fatxaa saaran, faadina fatxaa saaran.
Labadii meeloo la isku raraayaba hal shaqalaa isla saaran. Fatxa fatxa ku bedel, wax ka soo bixi maayaan. Waa meeshaad ka booday ku dhac. Wuxuu ku yidhi marka caynta xaraka la walaala ku soo bedelo. Waadix? Qawala waaw yaa la walaala? Qultu, qultay noqotay. Okay, baacana yaada yaa la walaala? Hoos dhig, bicti oo iyadoo noqotay. Insha Allahu tacaala sharaxaan gelaynaa. Shaarixu waxa uu leeyahay: waclam ana taa'a damiiri ow nuunihi tatasilaani bikulli ficlin maadin mujaradan kaana ow masiidan fiihi. Wuxuu leeyahay waxaad ogaataa horta marka ugu horeysa damiiru rafcahan mutaxariga ahoo baariska ficil kastoo maadiya uu la xiriirsadaa, mujarad ha noqdo iyo masiid ha noqdo. Wayajibu taskiinu aakhirihi cinda itisqaali taa'i damiiri ow nuunihi. Markii uu la xiriirsadana waxaa waajib noqonaysa ficilka aakhirkiisa in la reebo ayaa waajib noqonaysa. Walaa yatagayaru wasnuhu, ficilka wasankiisa isma bedelayo, in kaana alficlu hayra hulaahiy, hadduu ficilku uu hayru hulaahi uu yahay isma bedelayo, sidiisa u ahaanayaa. Aw ithulaathiya asaxiixa alcayn, amba waa hulaathi cayntiisu ay fayowdahay, asagana isma bedelayo. Wa ama athulaathiyu almuctalu lcayn, hulaathiga muctalulcaynka ah, fa huwa almacquudu lahu bi hada alfasli, fasalkan wuxuu u caaqidan yahay hulaathi muctalulcayn. Khalaas. Wayaxtaaju ilaa iclaalin, wuxuu u baahan yahay in la daaweeyo asagii oo isbeddelaa imaanaya, kanaqli in wax la guuriyo, walxadfi in wax la xadfo, iyo wa xarakati lmujaanasa, xarakatu lmujaanasa. Walahu shuruutun, wahiya shuruuduna leeyahay. Shuruuddiisa an yakuuna ficlan maadiyan, isku qaba intaas insha Allah. Ficil maadiya horta waa inuu yahay, mujaradanna ku dar. An yakuuna ficlan maadiyan mujaradan dhe horta. Hulaathiyanna waa inuu yahay, muctala alcayni waa inuu yahay, saxiixa laami waa inuu yahay, qaabilan liliclaalina waa inuu yahay. Oo waxaa jira midaan iclaal u baahnaynaa jira oo sidiisa lagu daynayo. Tusaale ahaan cawiroo kale, hadda cawira iyo xawiloo kale taa u damiir la xiriiri, cawirtu iyo xawiltu lama daaweynayo. Marka waxaa lagu yidhi haddii marka aan la daaweyn looma baahna, waxaan baabkan sooma gelayo. Haddii la daaweeyaa isbeddelku uu yimaadaan u baahana markaas inaan baranno. Wuxuu ku yidhi marka qaabilan liliclaali, muttasilan bitaa'i lidmaari ow nuunihi, damiiru rafca mutaxarig oo baarisana waa inuu la xiriirsado. Shuruuddaas ficilla waa horta ficilka meesha looga hadlayo. Walamhilatu min hada anawc, tusaalooyinka noocyada hadda aan rabno oo aan soo reebanno shuruuddan laga helo, waxa uu ku yidhi waa daala oo min facula ah, iyo khaafa oo min facila ah, iyo qaala iyo baaca oo min facala ah. Tusaalooyinka aan la tacaamulayno oo aan daaweeyeyno waa kuwan. Kunka tusaale oo lamidane waa un sidaan oo kale, kunka tusaale oo lamida waa un sidaan oo kale. Waadix? Marka kuwaan aan baranaynaa insha Allahu tacaala, kuwa kalena iyagaan ka qiyaasanaynaa. Aliclaalu sida loo daaweeyo. Daala wa khaafa waxaa la israaciyay, waa ujeedaa faculo iyo facile, maadaama ay isku xugum yihiin. Asluhumaa dawla wa khawifa u ahaa. Fa jaa'at alqaacidatu yaa timiday: idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu quliba alifan fasaara daala wa khaafa ayay noqdeen. Fatasala taa'u damiiri ow nuuni, waxaa la xiriirsatay taa'u damiir ama nuunu damiir bihimaa, fasaara daaltu iyo wakhaaftu ayay noqdeen. Faltaqaa saakinaani, laba reer reebanaa kulmeen. Fa jaa'at alqaacidatu, qaacidadii yaa timiday oo aheeday: ida altaqaa saakinaani axaduhumaa saxiixun walaakharu muctalun faxadfu xarfu lcilati wlaa. Waa qaacida cawadan ku cusub insha Allahu tacaala. Qaacidadu waxa ay leedahay lama xarafoo reerreeban haddii ay kulmaan, midkood xaraf saxiixa uu yahay, midna uu jiran yahay, midka jiran in la xadfo waa qasab. Yaa jiran? Aliftaa jiran goy. Fasaaraa daltu iyo khaftu ay noqdeen. Uma nuqilat xarakatu alcayni ila alfaa'i bacda xadfi xarakatiha.
Caynta xarakadeedii asalka aheeday ayaa la raray, faadaa loo raray kadib markii la tuuray faada xarakadeedii. Fasaaraa dultu iyo khifti ay noqdeen. Tanbiihan calaa wasni alficli, waxaa la isku baraarujinayaa ficilkan wasankiisa maadaama cayntii ay maqan tahay. Shaarixa waxa uu ku yidhi fa fiihimaa halaathatu ashyaaa wa cila. Labadaas tusaale waxaa ku jira saddex arrimood iyo cillo. Saddexda arrimood, arrinka koowaad xadfu xarfin, waa xaraf la gooyey, wahuwa alalifu, amba caynti dheh, asal ahaan waa cayne, caynulficli waayo soo maaha, amba alif dheh. Xadfu xarakati alfaa, faadii xarakadeedii oo iyadana la xadfoo la tuuray, wahiya alfatxatu, waa kordhig iyadune. Shaqada saddexaad naqlu xarakati alcayni ila alfaa, caynta shaqalkeediia waxaa loo raray faada loo raray, wahiya damatu waalkasratu. Damada waa taqaanaa waa markay daala ay tahay, kasradana waa taqaanaa waa markay ay tahay khaafa. Waalcilatu hiya, ciladuna waxay tahay lima nuqilat xarakatu alcayni ila alfaa, caynta xarakadeedii faada maxaa loogu raray? Jawaabtii waxay noqotay fa ujiiba tanbiihan calaa wasni alficli, tanbiihan calaa wasni alficli. Facaladane saddexdan shaqo hadda aan qabannay iyo su'aasha oo jawaabta xoogay ay bedelan tahay iyo hal shaqoo dheeriya bisaa ku jira. Halka shaqoo dheeriya muxuu yahay? Waa xarako xarako lagu geday bas, intaas waaya. Si fiican isaga fiiri insha Allah. Shaarixa waxa uu ku yidhi waidaa kaanat xarakatu alcayni fatxa, haddii caynta xarakadii hore u saareeday ay tahay fatxo, tactaadu canhaa xarakatan mujaanisa lilcayni, xarako u mujaanisahoo la walaala ayaad maaragtay soo ciwad qaadanaysaa, bian takuuna la caynu waawan, cayntii waaba waaw oo fata'khuda damma, god aad qaadato, ow amba sayaa'anay noqotay cayntii, fata'khuda kasratan, kasra ayaad qaadatay. Wa bayaanu daalika, kaas caddayntiisa, anna qaala iyo wabaaca asluhumaa qawala wa bayaaca, fa jaa'at alqaacidatu yaa timiday. Qaacidada hadda waa taqaanaa, idaa taxaraka xarfulcilati waaye, fasaaraa qaala wa baaca. Falama itasalat taau damiiri ow nuunihi bihimaa, damiiru rafcihi markuu labadooda la xiriirsaday, saaraa waxay noqdeen qaaltu iyo wabaactu. Faijtamaca saakinaani, laba reebaa kulmeen. Fajaa'at alqaacidatu ida iltaqaa saakinaani axaduhumaa saxiixun walaakharu muctalun faxadfu xarfu lcilati owlaa ay waajibun waaye. Fasaaraa qaltu iyo wabactu ay noqdeen. Uma ta'khudu damatan iyo wa kasratanaad qaadanaysaa, mucawadatayni xaalay yihiin laba ka bedela can ilfatxati, fatxadii ka bedela. Wa tanquluhumaa ila alfaa'i, fa'daad u guurihaysaa bacda xadfi xarakatihaa, markaad faada shaqalkeeda aad goyso kadib. Fasaaraa qultu iyo bictu ay noqdeen. Fa fiihimaa labadaas tusaale dhexdooda arbacatu ashyaa, afar shay ayaa ku jira, iyo wa cilla, cilaa ku jira. Afarta shay waxa ay yihiin xadfu xarfin wa huwa alalifu, xadfu xarakati alfaa wa hiya alfatxa, tacwiidu xarakatin can xaraka wa hiya alfatxatu wadamatu fii qaala, waalfatxatu waalkasratu fii baaca. Waa labada xarako laysku bedelo micnaha. Midka afaraadna waxaa waaye naqlu lmucawadi ilaa maa qablahu wa huwa dama, kii la soo ciwad qaataa waxaa loo raray faadi, ilaa maa qablahu yaa loo raray, wahuwa dama fii qultu waalkasratu fii bictu. Waalcilatu hiya, ciladuna waxa ay tahay lima nuqilat xarakatu alcayni ila alfaa, caynta shaqalkeedii maxaa faada loogu raray? Jawaabtii waxay noqotay tanbiihan lilmaxduufi amba tanbiihan licayni alficli. Waxaa rabtaa dhihi kartaa waqis calaa dalika. Darsigayna dhan waa intaas insha Allahu tacala. Waan filaya inuu waadix yahay. Hal mar haddii aan soo dul maro, darsigeennu caawa wuxuu ku saabsanay maadi maca alcaarida. Maadi maca alcaarida waxaan dhahnay waa ficil maadi oo maaragta uu la xiriirsaday damiiru rafco baaris ahoo mutaxariga ayaa la xiriirsaday. Ficil maadi oo dhanna waa la xiriirsadaan. Afcaasha inteeda kaloo dhan isbeddel ku imaan maayo.
Laakiin thulaathi caynta ka jiranaa isbeddelkii uu ku imaanayaan. Saas awgeed baabka amba fasalka waxa lagugu barayo waa thulaathi caynta ka xanuunsan oo haddii taa'u damiir ama nuunu damiir lala xiriirsho isbeddel ku imaanayo. Tusaalooyinka aan qaadanna waxay ahaayeen qaala iyo khaafa iyo qaala iyo baaca. Baala iyo khaafa isku xugumay noqdeen, saddex shaqo iyo cilaa ku jira. Saddexda shaqo waxay yihiin xadfu xarfin iyo xadfu xarakatin iyo naqlu xarakatin ilaa maa qabla. Ciladuna waxa ay tahay lima fucila dalika, jawaabtina waxay noqotay tanbiihan liwasni alficli. Facala muctalulcayni bilow bilyaa oo qaala iyo baaca aan ka soo qaadannay, iyadana waxaa ku jira afar shaqo iyo cilo. Afarta shaqo waxaa waaye xadfu xarfin, xadfu xarakatin, naqlu xarakatin ilaa maa qabl iyo tacwiidu xarakatin can xaraka. Ciladuna waxa ay tahay lima fucila dalika, jawaabtiina waxay noqotay tanbiihan lilmaxduufi. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.